Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii 34aad kalfadhiga lixaad, iyadoo uuna shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka waxaa ku weelinayay oo shir guddoonka qeyb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Maxamed Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa sii wadida dooda hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal, waxaana xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ay ka yeesheen dood adag, iyadoona kulanka ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan Golaha Aqalka Sare, kuwaas oo soo bandhigay wax kabedel inay u baahan yihiin qodobo qaar ee sharcigan ku xusan.
Waxaa la yidhi nin hooyadii dilay har uma jiido. Aniga inaan sharcigii oo gacanta lagu haayo la ii diido, gabdhaha kootadooda laguma qorayo la yidhaahdo, xeer baa lagu soo saaraya, kuma qancayno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, maadaama aan fursad u yeelanay gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku matelno golayaasha, waa inaan ka fiirinaa shuruucda angalka gabdhaha. Maxaa gabdhaha dan u ah, maxaanu ahayn?
Shilin Soomaaliya u dhigma $2,000. Meeshaad tidhaahdeen anigu waxaan qabaa in loo dhaho sidan: bixinta khidmada $2,000 waxaa loo kala qabanaya, waxaa loo kala qaadayaa sida tan: rag 2,000, dumar 1,000. Siday ahaan jirta waa ragga 2,000, dumarka 1,000. Inaad ku tiraa waa fikirkayga waayo, waa la diidi karaa. Maanta waxaan haweenaygaan u doodaya, haweenaygaan u doodaya, adiguna rabash inaan naga dhisaan baan rabnaa haddii Ilaah yiraahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa waxa uu sheegay in qodobo qaar ee ku jira sharcigan doorashooyinka ay u baahan yihiin wax ka bedel, isagoona soo bandhigay qodobadaasi.
Una caddaato si sharci ah oo aan mugdi ku jirin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq kale u diro isla gabdhihii. Gabdhaha waxaan rabaa oon ugu baaqayaa arrinta ay soo jeediyeen ee ah inay helaan kooto sax ah inta laga gaarayo dad ku shaqeeya nidaam mabaadi' ah oo xisbiye leh oo ay si siman muwaadiniintu u tartamaan sida dunida kale hadda hormarsan. Gabdhaha codkaas dheer oo qaarkood laga maqla waxaan u soo jeedinaa inay ka noqoto mabda oo aysan ka noqonin sidii hore loo arkay. Baaqaygu kuma jihaysna oo keliya gabdhaha baarlamaanka. Baaqaygu wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha guddiga doorashada ku jira. Baaqaygu wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha golaha wasiirada ku jira. Baaqaygu wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan doona codaynta iyo doorashada soo socota, siday rabtaba ku dhacdo doorashadaas. Haddii markii baarlamaanka la jooga waxaan soo aragnay oo ay gabdhuhu dhammaantood markhaati ka yihiin in guddiyada markii la dooranayo aysan isu codayn, gabdhuhu isuma codaynin. Dhaliishaas gabdhuhu waa inaan shacabka Soomaaliyeed ay maqlaanaan rabnaa. Guddiyada markii la dooranayo labada gole, gabdhaha ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gabdhihii kale ee guddiyada u tartamaya uma codaynin, meelaha kale ee laga tartamayaan uma codaynin. Doorashadii 2016-kii ergooyinkii odayaasha dhaqanka soo xulayeen qaybtoodii gabdhaha ahayd, haddii wiil iyo gabar ay tartamayaan, wiilku uu jufadooda yahay wiilkay u codaynayeen, uma codaynaynin gabdhaha. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa gabdhuhu inay arrintaas u qaataan si mabda ah oo aysan u qaadan si activism ah oo ololeyn ah oo adduunyadaa sheegtay iyo UN-ka yidhi iyo hay-adaha caalamiga ah yidhi. Ma ahee xuquuqdiinna inay tahay horta inaa u qaadatiin ayaa sidaasaa laynka rabaa. Waxaa waayahan soo badatay siyaasaddii Soomaaliyeedna dhammaanteed harisay mabda dibnaha saaran ee aan jirin qalbiga oysan dadku aaminsanayn. Waxaa ka mid ah arrintan hadda maanta aan ka hadlayno oo ay ka mid tahay matalaadda gabdhaha. Odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, bulshada qaybeeda kala gedisan, waa in si dhab ah looga dhabeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan doorashada oo ay helaan kuraas ay ku matali karaan qaybta ay uga jiraan bulshada.
Sharciga doorashooyinka qaranka waxaa hore usoo meelmariyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa looga fadhiyaa dhankooda inay meel mariyaan xildhibaanada Golaha Aqalka Sare, kadibna waxaa saxiixi doona sharcigan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Xamed Farmaajo.
Si uu ansax uu noqdo. Guddiga doorashooyinka madax bannaan ayaa goor sii horeysay waxa ay xildhibaanada labada gole ay ka codsadeen in sharcigan la meel mariyo si doorashada dalka ka dhici doonto loo waafajiyo. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.